Mudanayaal iyo marweyn, maalin wanaagsan. Marka hore waxaan mahad celinayaa inta kasoo qayb gashay munaasabadda. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin sida aada usoo sharafteen, waktiga usoo siiseen madaxda kala duwan oon hubno inay lahaayeen howlo badan iyo shaqooyin aada u badan. Sida waktigiina usiiseen munaasabadda muhiimka waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa sidoo kale ganacsatadii samaysay maalgashiga ee dekedda Hobyo, labadii company, Hobyo Investment iyo companiga maanta heshiiska ay kala saxiixdeen ee dowladda aan walaalaha nahay ee Turkey, Mitag. Waxaan leenahay labadii company waa mahadsan tihiin, xoolihiina faa'iidoona Allah idinka siiya, Allah idiin barakeeyo, dadkiina iyo dalkiina waa dhisateen. Mitagna si gaar aan ugu mahad celinaynaa inay maal gashadeen dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay soo dhawaadaan leenahay. Howlo badan baa lasoo maray. Horta maantay inkastoo xoogaa lagu dardaray, maalin siyaasadeed maahane, waa maalin horumar iyo maalgashi, laakiin dhowr jeer xoogaa la isjuqajuqeeyey. Waxaa la yidhi rag odaga saaxiibadiisahoo hadda ka daba socda hawsha hadda usoo taagay baa jooga. Horta waxaan leeyahay taasi waa halkudhigeenii reer Galmudug ay ahayd, bisad iyo mukulaal, bisad iyo jiil inaan isku jeef ku hayno. Warna waa sogolna. Meelaha kalena waxaan leenahay sidaas oo kale, cayaarta iyadoo lagu wada jiro ama rajo la kala leeyahay hala wada joogo haddii laa yirahdo oo hala wada socdo, taasaasaan leenahay. Meelaha halkaas aadimayo maalinta waan sheegay. Horta arrintani Ilaahay fadligiis waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii kasoo qayb qaadatay, gaar ahaan aas-aasayaashii ama kambanigii Hobyo Investment, oo runtii markii aan isku jiijiid dheer sidii la sheegay hawl badan soo marnay, dhiiraday, go-aansaday, isu soo taagay inay diyaar u yihiin inay maalgashtaan dekedii Hobyo. Intaas markaan aragnay, waxaan dedejinay, ogolaanay, meel marinay inaan la galno heshiis deg deg ah oo ay ku maalgashanayaan dekeda Hobyo oo dowladda Galmudug ay la gashay. Waxay soo gaartay maantay inay kambani kale oo ka socda dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga ay la soo heshiiyeen. Runtii kambanigaasi waxay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed iyo reer Galmudugba mudnaan iyo tixgelin iyo ammaan iyo bogaadin iyo ducay ku leeyihiin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wixii Galmudug ka soo martay hawsheedana way ahayd muddo iyo hawl badan oo lasoo marayna waxaa sharaxay madaxdii halkan ka hadashay. Annagu dib ugu noqon mayno. Dekeda Hobyo waa xudunta ganacsiga gobolka ama geeska Afrika meesha ay ku taallo. Waxay maanta isticmaalkeeda ama ganacsigeedu yahay mid ka gudubsan Soomaaliya ka gudubsan, laakiin waxay noqon doontaa mid u adeegeysa gobolka iyo deegaano badan oo dalka ka mid ah. Si aad la socotaan, dalkaas aan nahay dariska nahay ee aan dekeda lahayn waa bugcadda ama meesha ugu habboon ama ugu dhow ama ugu socodka iyo ganacsiga wanaagsan Hobyo ay ku badanta. Wax yar yaroo maanta jira ama mushkilo maanta jirtaa si un bay u dhamaan doontaa. Saas markaan leenahay, annagu qolooyinka daanaa reer Galmudug, gobonnimada iyo siyaadada dalka meelaha gorgortanka ka gala ka mid maaha, laakiin waxaan ognahay waxaa jiraan ay dhammaan doonaan sida Ilaahay naga dhigay oon deris u nahay u wada degannahay inaan ahaan doono. Ganacsiga iyo masaalixda iyo shaqada iyo hawshuna ay si wanaagsan u socon doonto. Haddii maanta ay jirto maamul talada si u maroojinaya ama si u qaldaya, waxaan ognahay in laga gudbi doono oy xalis doonto. Wax badan baa lasoo maray. Hobyo waxay u tahay tirdhaxaad, weliba reer Galmudug waxaa usii gaar ah waddankaas Deegaan ballaaran ayaa ku jira, deegaan ahaan u degan oo reer Galmudug, dad aada u ballaaran oo reer Galmudug ayaa gudaha degan ee waddanka aan dariskana, degmooyin iyo deegaano iyo kamida deegaanada ismaamulka Soomaalida ayay ka mid yihiin. Halkaasoo kaliya maahan, Galmudug oo kaliyana maahan. Sidaan hore u sheegnay, waxay u adeegi doontaa dekedani deegaano badan oo kamid a. Meelo gaara sheegi mayo, hadaaya nin baa wax sheegay oo meel walba annaga waa is leenahay, laakiin deegaan waliba horumarkiisa iyo masaalixiisa si guudna waa nooga dhacaysaa, si gaarna waa u kala qabsanayna hadii laa yidhaha. Marka qolo gaara taaban mayne. Qoladii hadaaya tiri uu ka kaftamayay Cabdiraxmaan, tuulo kasta iyo bogcad kasta oo Soomaaliya ka mida waxaan la jecelnahay horumar, nabad iyo wanaag. Meel walba waxaan u aragnaa meeshii Soomaaliya wax u qabsoomaan oo horumar gaarta inay tahay cad naga mida oo anagu aan gaarnay oo aan Soomaaliyaan u gaarnay. Hobyo waa meeshaas. Waxaan leenahay, waaba sheegeen maanta labadii company, 71% haddii la hayo, wax hadda ka dhiman baa aanba jirin ama yare. Cid kasta oo maal gashanaysa waddankan waa ugu baaqayna. Waxaana leenahay, Ilaahay fadligiisa, hadda Galmudug meel fiican bay maanta soo gaartay, dekadiina waa la sameeyey, aeroboorradii, kaabayaasha dhaqaalaha, meelaha aan target garaynaynay oo aan mar walba xoogga saaranay ay ahayd. Dekadiina maanta la saxiixay, heshiiska u dambeeyey. 45 cisho kadib ayaa ganacsatadu nagu wargeliyeen inay loo dhaqaaqayo haddii ilaha yidhahdo dekadii. Aeroboorradii dalka Galmudugna way socdaan, jidadkii kuwa hadda lasoo tartankoodii lasoo bandhigana waa jira hadda socda, laakiin intaas ka badan baa loo baahan yahay. Baahi weyn baa loo qabaahe jidadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan waddankana. Ganacsatadu meel ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay maalgashadaan. Faa'iido waddankeenay taallaa, innagaa kala faa'idi karna. Meel kale dhaqaalaha la gelinayo halka ayaa laga faa'idi karaa. Kambanigan maanta, labadan kambani ee sameeyey maalgelinta Hobyo, faa'iidana way ka helayaan, dalkiina waa dhiseen. Amaal iyo duco iyo mustaqbal ay jiilasha soo socda looga tegayana maanta way ka tagayaan, waa qaateen, xoradiina waa ka faaidayaan hadii la yidhahdo, oo waa ganacsi intaa leeg. Marka sabab aad meel kale wax u geliso ama aad dhaqaalahaaga u fogeyso wax kuu kalifi karaayo ma jiro. Jidka haddaad maanta dhisto oo aad lacag lagu maro, ma jirto faa'iido ka badan oo aad samayn leh. Dekadii, garoomadii iyo dhammaan waddankan wuxuu qani ku yahay baddii oo kalluumaysigii, xoolihii, kheyraadkii kale oo dabiiciga ahaa dhammaan. Intaasna waxaa loogu baahi badnaa waxaa ka mid ahaa ugu horreeyay kow, laba, saddex ahaa deked maantayna ahaa. Waxaan leenahay, meeshii la joogaba si guud ummadda Soomaaliyeed aan u leenahay, si gaarana reer Galmudug waxaan u leenahay, fursadaha ka banaan dalka maalgashada, waa ka macaashaysaan meel Hobyo way ahaatay maanta. Ilaahay baa nagu simay, na soo gaarsiiyey sidii rag badani ka sheekeeyeen. Inta aniga waxaan arkay nin hadda 100 sano jooga, weli waa nool yahay. 100kii haddii wax uga dhiman yihiin aan waxba kaga dhimanin, odayl oo socodka iyo hadda ay ku yartahay. Wuxuu yidhi, 8 markaan jiray rag baa shirayay Hobyo, Hobyo ku dhashay. 8 markaan jiray rag baa shirshirayo, deked Hobyaa loo shirayo. Waa 90 sano. Maalin kastaan waxaa maqlaahu yidhi deked baa maaragtay. Hadda Cabdi Xaaji baa sheeg, ambaasad Cabdi Xaaji baa sheegtay, wuxuu yidhi awowgay iyo aabbahay iyo kulli wax ku dhasheen Hobyo. Waxaana hayaa uu yidhi intaas deked laga sheeg, laga maaragtay, laga sheekeynayo. Dee maantay maalintaas inteedaan joogto maantay, maalintaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu soo simay inay ahaatay oon goobjoog u ahaanay iyo hirgasha maanta. Markaan hadda anagu faani mayno dowladda Galmudug oo maanta joogtay, haddaan hadii loo wixii loogyahay waa ka dhanyihiin sheegashee. Haddaan anagu nasiib u yeelanay maanta inaan aan joognay, iyaysan u noqonin baalkiiye. Weliba waxaan leenahay, idinku dhihi mayno xaggaan yeelanay, xaggaan yeelanay dhihi mayne. Saaxiibada kale iyo waa soo dhaweynaa markii hawsha la gaaro.
Waxaan leenahay waxba maanaa qabana kaalean leenahay dilayada waa marka taasna xunta ku dhici mayno. Waxaan leenahay meel la joogaba guul, horumar iyo barwaaqo. Dekadii Hobyo way ahaatay, way ahaatay guul insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.